Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyay khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo cirka isku shareeray. Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan ku gaaray in weerar culus lagu qaado Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhinaciisa heegan adag galay. Shacabka degmooyin kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo cabsi ay soo food saartay. Dagaal iyo doorasho labay isqaadama yihiin. Wararka u dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo dhinaciisa wuxuu digniin adag u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna uga digay arrin khatar amni ku ah dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland waxa uu ka qayb galayaa shirka madasha wadatashiga qaran sida ay xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, siina share garay. Mahadsanid. Mar kale kulanti habboon daawadayaal. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa ku xirtay Axmed Madoobe ka laabashada doorashada muranka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada markii laga reebo Madoobe. Wasiirka Amniga ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerka dalka, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan lagu dhisin habraac sax ah. Wasiir Fartaag wuxuu si toos ah u caddeeyay in ka qaybgalka Axmed Madoobe ee madasha siyaasadeed uu ku xiran yahay in uu si rasmi ah uga laabto doorashadaas, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya hore u sheegtay inay aqoonsanayn. Sidoo kale, wasiirka ayaa ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qorshuhu yahay in lagu qabto nidaamka qof iyo cod. Waxa uu sheegay in lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose laga qaban doono doorashooyin. Waxa uu intaas ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya ay u diyaar garowday qabashada doorashooyinkaas, xitaa haddii ay jiraan caqabado siyaasadeed oo kaga imaanaya maamulka Jubbaland ama hoggaankiisa. Wasiirka ayaa xusay in haddii Axmed Madoobe uu si cad uga hor yimaado in doorasho lagu qabto magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, ay dowladda qaadayso tillaabooyin kale oo doorashooyinkaas ugu fulin karto deegaano kale ee gobolka Gedo.
Qalinkeeda waxaa iska leh oo 4-taas sano loo igmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka uu maray, saad la socotaan, afarta cutub ugu horreysay dastuurka labada gole iyo maxaa la yidhahdaa yaa ansixiyey. Hawsha aan kuu sheegayo dhan iyo ku dhex jirtaa. Afarta cutub ugu horreysay anaa gudoomiye ku-xigeen ka ahaa guddiga dastuurka. Waxaan horgeynay baarlamaanka, horgeynay oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa labada xildhibaan hadda qadka ula jirto. Waa la geeyey, Maarsaa la geeyey 30-keedii, gacanta loo taagay, labada aqal baa gacanta u taagay, waa la ansixiyey. Intaas keliya ma ahane, wadahadal baa la geliyey madaxweynayaasha dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada dhan baa yaa ku jiray. Dhammaan sagaal fadhi oo laiskugu yimid oo iskugu yimaadeen madasha nimanka la yidhaahdo oo dowlad goboleedyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay ka mid yihiin ay ku jireen. Goboleed baa maqan. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka mid ahaa dadka ansixiyey buu ka mid ahaa, sagaalkiisa saxiix waa la hayaa. Falsa way doorashaas anaan kuu sheegaya. Doorasho falsa wey, dowladda ma aqoonsanin, mana la aqoonsano. Haddii uu yidhaahdo doorashadaas waa ka noqday oo sagaalkii saxiix baa usoo noqonayaa, ka mid buu noqonayaa, shirkan wuu imaanaya, waaba dowladdii buu muxuu ahaa ka hor yimid. Waa inuu yidhaahdaa wixii aan sameeyey oo Oktoobar maalintuu shirka ka baxayay meeshii u mareysay baan hadda jooga, diyaar baan hadduu yidhahdo wuu imaanayaa, wax dhibaato laguma.
Hadalkan ayaa muujinaya mowqifka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Jubbaland, gaar ahaan ku aaddan doorashooyinka iyo ka qaybgalka shirka madasha, taasi oo mar kale dib u muujinaysa kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay xaqiijisay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaran, kaa oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho bisha soo socota. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Deni si rasmi ah loogu casuumay shirka, isla markaana ay socdaan diyaargarowga la xiriirka ka qaybgalkiisa. Shirka oo isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu isugu keeno madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay uga wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed, kor loogu qaado midnimada qaranka, loogana wada shaqeeyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay door muhiim ah ka ciyaartay fududeynta dib ugu soo laabashada Madaxweyne Deni ee hanaanka wadatashiga qaran. Diblomaasiyiin ayaa la soo wariyay in dhowr jeer kula kulmeen Deni magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyagoo si gaar ah ugu muujiyay muhiimadda ay leedahay in Puntland ay dib ugu biirto geedi socodka wadatashiga. Madaxweyne Deni ayaa ka maqnaa shirka golaha wadatashiga qaran tan iyo bishii Diseembar 2022-dii.
Kadib markii uu sii xumaaday khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xiriirka labada dhinac ayaa aad u xumaaday iyadoo wada shaqayntii isgaarsiintii si weyn hoos uga dhacday sababo la xiriira muranka siyaasadeed. Shirka soo socda ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo qaran oo muhiim ah sida dib u habeynta doorashooyinka, awood qaybsiga iyo isu duwidda amniga, iyadoo ujeedadu tahay in la soo celiyo wada hadallo loo dhan yahay iyo mideynta qaranka. Waxaa ka qaybgalaya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay dowladdu u diiday inay casuunto. Dowladda ayaa ku xirtay in Axmed Madoobe ka laabashada doorashada muranka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobe.
Puntland waa kuu sheegay, way horey u qabsatay badii. Aan la soo simanna Siciid Cabdulaahi Deni oo meelihii uu gaarsiiyey aan gaarsiino. Ilaahan kugu dharshay adiga iyo Soomaaliya hadda adinkaa garta idin dhibanaya, adigaan Cabdulaahi iyo Soomaalida fiirsanad gar u dhibanaya. Yaa aqbali kara meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waqooyigeediina doorashada qof iyo cod waa laga qaban karaa, wixii ka sokayna qof iyo cod lagama geli karo? Siciid Cabdulaahi Deni hadduu yidhahdo taas ma ogolaanahay, ma laga yeelaya? Ma laga yeelayo. Macnaheedu doorashada la aadahay waxaa weeye tii qof iyo codka ahaa ee deegaanka wax loo socdo. Shangaani iyo la iska diiwaangelinayo degmooyinka hadda iyo degmooyin kale oo Soomaaliya la iska diiwaangelin doono. Waxa loo socdo waxaa weeye doorashadii deegaanka la qabanaya. Kabacdi waa la soo imaanaya. Hadda Siciid Cabdullaahi Deni waa marti qaadan yahay, wuu imaanayaa, taladu wax ku leeyahay. Waxaan u soconnaa waxaa weeye horta doorashada deegaanka aan qabsanno. Kabacdi midda kale haddana iyaga kasii tashan doono dadkii loogu talagalay ee isla lahaa oo maxaa la yidhahdaa ee ka dhexaysay baa ka tashan doona. Qof iyo codka la yidhaahda oo la yaqaano oo degmooyinka ay usoo dareerahayaan bulshada weynta deganeed oo Puntland ka dhacday oo Somaliland hore uga dhacday weeye. Waxa laga raba koonfurta Soomaaliya inay ka dhacdo si hal hal step laisugu soo gaaro. Hadduu waxaan ku yidhi Axmed Ismaaciil Islaan uu yidhaahdo meesha asaa seexay, annaga ma wax seexay. Markii la waxaynahayay sagaalka saxiix bay ka mid tahay oo laga hayo Axmed Maxamed Islaan in laga qabanayo, sideedaas degmaana loo asteeyey. Hadduu yidhahdo Afmadow iyo Kismaayo laga qaban maayo, wax kale waay. Lix degmo gadaal laga qabanaya oo Soomaaliya kama harayso. Soo dhow.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu digniin adag u diray shacabka Soomaaliyeed oo la xiriirta arrinta ciidanka dowladda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku dhiirigeliyay ciidamada qaranka, isagoo dalbaday in la joojiyo warar been abuurka ee lagu niyad jebinayo ama lagu bahdilayo ciidanka qaranka. Farmaajo ayaa sheegay in Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole ay Shabaab ka xoreysay dowladdii uu hogaaminayay, iyadoo uu socdo dhismaha ciidamada qaranka. Madaxweynihii hore ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu uu ku garab taagan yahay dagaalka khawaarijta. War-saxaafadeedka madaxweynaha ayaa waxa uu qornaa: Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ee argagixisadu ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidanka geesiyaasha ah, kagana been sheegaan waaqica dhabta ah ee Soomaaliya ka jira. In ciidanka qaranka ay magaalooyinka tab iyo xeelad dagaal uga soo baxaan micnaheedu ma ahan in laga adkaaday. Sidaa daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasi oo keeni karta in ciidanka Soomaaliyeed ay ku guuleystaan cadowga. Waxaa hubaal ah in iyadoo ciidanka la dhisayo haddana laga guuleysan karo kooxaha nabad-diidka, sidii hore u dhacday sanadkii 2018-kii iyo 2020-kii oo ay ciidanka dhismihiisa lagu dhex jiro, haddana ay noo suurtagashay inaan argagixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer goboleed waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilloonida siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo madaleynta dastuur iyo doorasho wada oggol ah, taasi oo lagu gaari karo dhamaystir dowlad dhiska ah. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la'aanta uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidamada qaranka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya.